Xuutiyiintuma waxay weerarayaan Somaliland, weliba iyagoo raadinaya saldhig ay ku leedahay Israa'iil. Waa tabinteennan ayaynu ku lafaguri doonaa. Soomaaliya oo jambiga u furtay in 26-ka Juun laga xuso Kenya. Sidoo kale Soomaaliya oo ugu baaqday ururka Jaamacadda Carabta iyo wadamada Carbeed in Somaliland la cunaqabateeyo, sidoo kale aan lagu samayn wax maalgelina. Hadaladii xalay toole ay yidhaahdeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ee xuskii 26-ka Juun, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay qiray in gobolada waqooyi wixii la odhan jiray ay tahay Somaliland cidaanu naqan, hadalkaas muxuu uga jeeday? Baahinteennan ayaynu ku lafaguri doonaa inta aynu ku jirnay. Marka hore waxaad ila dhegaysataa hadalkan ninkan, bal u fiirso.
Hey, waa war degdegaa. Ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Xuuti ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan baadigoobeynaa saldhigga Israa'iil ay ku leedahay aagga Berbera iyo Baabulmandab. Cid aan sugaynana male. Maalinka indhaha aan saarno qacda waa bilaabeynaa."
الوضع في أرض الصومال وما يسعى له العدو الإسرائيلي.
Waxaa maanta oo ah Juun 25-keeda si toosa hadalkaas u yidhi ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti. Sida ujeedaan, muuqaal ayay soo saareen maanta Xuutiyiinta ku sugan Sanca, Yemen.
Hadalka ninkaas waad maqlasaan. Ninka Cabdinuur Iftiriyo waxbaa la yidhaha, waa nin marna Soomaalidu ku dheganaan jirtay. Had iyo jeer wuxuu u rajeeyaa Somaliland inay Xuutiyiintu weeraraan oo weliba Berbere ay burburiyaan, Hargeysa burburiyaan, waxaasoo akhriya. Haddaba su-aashaan isweydiinna waxa weeye, ninkan Xuutiyiinta u hadlaya waxa uu leeyahay 25-kii bishu hadalka yidhi, xilli ay ahayd lama garanayo, waa bishee, page ay ku qoran tahay bay Xuutiyiintu leeyihiin, channelkooda meel la soo geliyey, idaacad iyo TV ka sheekeynaya, isagunbay ku kooban tahay. Waay Xuutiyiinta nimanka la yidhaahdaa horta dhinaca Sacuudiga xidhay inta badan. Somaliland dhinacan soke ee lale, tusaale ahaan Cadan iyo dhinacan maaragtay Sancay maba ahaba, waa dhinaca iyo waqooyiga Imaaraadka iyo Sacuudiga ku feegan yihiin. Xuutiyiinta iyo Somaliland wax dagaala oo ka dhexeeya ma jirto. Yamaniyiin badan baa Somaliland ku nool, dhibaata ma jirto, marnaba uguma jirto qorshaha Somaliland iyo waxaa ku sameeya. Xuutiyiinta laftoodu Israa'iil in xidhiidh la yeesho, dalkii la yeesho waanu duqaynanaa, meelna iyadna kagama jirto. Eritrea lale saldhig ku leeyihiin, Qatar baa lalo agtooda, Imaaraad baa lale, Masar baa lale, intaasoo wadan baa laleh. Ma jiro dal ay tidhi ama liistiga ama meesha Xuutiyiinta meel ay kaga qoran tahay dalkii la yeeshay Israa'iil waanu duqaynanaa, kuma jirto. Israa'iil may odhanin Xuutiyiintaanu halkan kaga duulanaa. Dagaalkii Iiraan wuu istaagay, heshiisyaa la galay. Kolka hore nimankan Xuutiyiintu xitaa dagaalkan Iiraan si toosa ugumay jirin, marmar ay drones iyo waxyaro dirdiraan mooyaane, Xisbullahi iyo Iiraan iyo meelahaas la dagaalami jiray. Waxay ahaayeen gacanta reserve-ka u ah een weli la isticmaalin iyo halkaasay ahaayeen. Hadhow tolo Baabmandabkiyo waxaas iyo Hurmus iyo waxbay nimanka ku koobnaayeen. Okay, haddaba wax alle iyo wax ka dhexeeya ma jirtay, laakiin reer Soomaaliya oo dhan waxay isku raacsan yihiin oo Ilaahay u baryayaan in mar walba la duqeeyo oo Iiraan gantaala la dhacdo, Somaliland la burburiyo, dhexdeeda dagaalamaano, Samaroon iyo Isaaq isdilaan, Isaaq dhexdiisu isdilaa burburto. Waa waxyaabaha ay had iyo jeer ku hamiyaan. Iyaka maxaa haddaba ku dhaca? Shalay waxay maalin dhaweyd waxay direen fashilkii ugu weynaa wuxuu kaga dhacay barnaamij dhalinyarada social media dhibaatada uu ku sheegay side effectiga waxyaabuhu keeno maroo kale lagu qabanayay. Ay saddex qof oo jaahiliina, Malaba iyo mid la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi group ay u direen. Fashil iyo ceeb baa ka dhashay. Maanta bariyaashii bulshada Carbeed waa lagaga maadsanaya. Soomaaliya waxaa jambiga u furtay Kenya oo aynu ogeyn oo ku yidhi niyow dad liitaa tihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore baasaboorkii lagu qabsado lasoo mastaafuriyey. Waxaynu ognahay maanta inuu fashil kale kaga dhacay oo sanad guuradoodii dalka ay xidhiirkii shalay uu u tegay madaxweynahoogu in loo diiday in 26-ka Juun ku qabsadaan. Waxyaabahaas oo dhan iyadood aragta, haddana intay Carabtii tegeen ayay dal walba warqad u qoran yidhahdeen Somaliland cuqabatay, dadkoogiyana idinka shaqaysanin, maalgelin ha ku samayn.
Iyadoo wadamada Imaaraadka iyo wadamo kaloo Carbeed iyo Israa'iil xilligan ay soo wadaan maalgelintii ugu weyna ay Somaliland ku samaynayaan. Haddaba dilaaca intaasoo dhan ilaa Israa'iil waxaa loo cararayaa un in Somaliland meel walba laga soo xidho laxaasido, wax kale maaha. Intaa haddaan kaga tago hadalladii madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay yidhaahdeen, madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu qiray Somaliland inay dal jira tahay, taasi oo ay caddaynayso inuu cadaadis weyni kaga yimid dibadda, oo hadalkaasi hadal uu Xasan Sheekh Ayers ka odhanayo aanu ahayn. Wuxuu yidhi gobollada waqooyi wixii la odhan jiray Somaliland waanu naqaanaa dal ahaan buu qiray. Mar labaadna wuxuu qiray, uu yidhi caydii iyo waxyaabihii iyo afladaagadii laga daynay lagala dadka reer Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay samaynayeen waana joojina, waana ka raaligelinana. Okay, waad mahadsan tahay, waynu eegi doonaa, laakiin annaga noo badiyo, taasay nagaga dheeraysaa bay leeyihiin reer Somaliland. Okay, Xasan Sheekh markaa cadaadis kale ayaad moodaa inuu durba soo food saarayo oo laleeyayaa baabaxa ku daalin Somaliland iyo waxane hubka dhig. Kolkii horena waa kiilaa guutada 26aad Laascaanood baanu ka weeraranaa, huuhaa wixii u socon waayey. Turkigiina wuxuu yidhi niyo anigu awoodu ma hayo aan Israa'iil kula dagaalamo, heshiis amni ayay galeen, annagu ma geli karno. Turkigu runtuu u sheegay, caalamkii runtuu u sheegay, Xasan Sheekh wuu dabaqay, iminkiis dhiibay. Arrinta kale waxa weeye madaxweynaha Somaliland waa kii shalay taga soo degay. Markii uu soo degay 26kii Juun waa tii lagu qabtay madaxtooyada. Cid dad badan baa hadlay, madax badan baa hadashay, mas-uuliyiin fara badan oo wasiire iyo xildhibaaniyo madax hore ahayd baa ka hadashay. Maasha Allah, si fiican baa loo xusay. Hadalka madaxweynahan doonaya inaan toos u dul istaago. Madaxweyne wuxuu yidhi dhowr iyo sagaashan, boqol iyo dhowr iyo sagaashan waddan baanu u dirnay warqado, Denmark iyo waxa noo soo jawaabay Israa'iil. Waxay ka dhigan tahay adoo 35 sano shaqo raadinayay, sanadkii 34aad ay kuu soo jawaabto boqol iyo dhowr iyo sagaashan shirkadood iyo hay-adood u diray warqado.
Ani waxaan qabaa fikirka ah Somaliland in lugta loo furo. Somaliland tagtay oo tallaabsatay, meeshay rabaan ha galaan. Awal hore jacjac baan lahayn, warsaaca geeska qabtaan lahayn, laakiin hadda bahasha waxaan leenahay Somaliland tagtay ha laga leexdo. Intaas waxaan ahayn oon dhihi karnaay ma jirto, waayo madaxweynihii dhannaa ee dowladda federaalka Soomaaliya hadduu noqday Xasan Culusow, Xasan Xaabsade, waxaa weeye dal xaraashe ninkaa maanta aan arkayno oo xaan cunaa ah, maxaan dhuunta mariyaa, iyo Xamse, Xamse Qarow. Xamse waa iska jiifaa, Xamse waa iska qarwaya. Ninkaa Xamse ah iyo Xasan dalay hogaaminayaan oo weliba aan aragna maanta yani dalkii Soomaaliya xaalkii siduu yahay, in maanta Somaliland tafaha aan kusii dhignaa waa qalad. Nimanka iyaga halka ani aan ku dhaliila keliya waxay tahay jihaysiga ay u jihaysteen nimankaa koofiyad yartaa, halkaasaan ku dhaliilaa. Laakiin inta kale waxaan leeyahay Somaliland ina adeeryaalow ha laga leexdo, Somaliland ha laga leexdo, oo weliba nimankaa iyaga ah dhib baan ku heenaaye aan ka dhaafna dhibka. Aniga wax kaloon dhaho oo inta aan kaga sii dari karay ma jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadal buu yidhi, wuu hadlay, hadalkiisana waxaa ka wada muuqday sida hadda aad maqlayseenbu, oo aniga xitaa markaan daawaday ii soo baxday inuu madaxweynaha qayb ka yahay, og yahayna Somaliland go'a hadda ay go'een ee weliba dowladnimada haddeertan ay doonayaan inuu madaxweynaha wax ka og yahay. Taasaa ii soo baxda aniga. Marka waxaan isku daalinaya ma jirto. Reer Somaliland yaanan isku dirin, aan weji ka samaysano. Intaa keliya ani dhihi lahaa. Muuqaalka wax kaloon sii dhahay ma jirtee. Waxaan ku leeyahay reer Somaliland, walaalayaalow, aan dhahno hadday Xuutiyiin kusoo duulaanna kolley iyaga nimankay la saaxiibeen oo yidhahdeen annaga waxaan haysanaa dowladna difaacda, nimankaas ay haystaa, annaga dhib naguma hayaan, laakiin aan tafaa uga fuqno. Intaa waa iga dardaaran iyo tala aan siinaya aniga tiimkayga Aarka Janaal ahaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaa midkii xukulm doono meel argaarsiiye.